Deegaanada gobolka Bakool waxaa ka jira biyo yari taabatay nolosha bulshada, gaar ahaan kumanaanka kun ee deegaanadooda abaarta uga barakacay, kuwaasoo ku adag tahay iibsashada biyaha ama inay kasoo dhaansadaan meelaha farakutariska ee biyaha laga dhaansado. Iyadoo taa laga duulayo ayaa dhalinyaro ku nool magaalada Ceelberde ee la magac baxay Caawi Walaalka ayaa bilaabay inay biyo gaarsiiyaan qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Ceelberde. Dadka biyaha la gaarsiiyey inay baahi weyn u qabaan waxaa caddeyn u ah qaabka ay uga dhaansanayaan bacooyinka biyaha loogu shubay. Dhalinyarada Caawi Walaalka hay-ad ma matalaan, wasaaradna kama socdaan ee iskooda ayay isu xilqaameen, waxaana dadka muxsiniinta ay ugu baaqeen in wakhtigan adag la garab istaago maamada carruurta agoonta haysata iyo waayeelada sariiraha saaran ee deegaanadooda kasoo barakacay, halka ay kusoo barakaceen kala kulmay gaajo iyo haraad oo nolosha la-aantooda la noolaan karin.
Qaybtan waa qaybtii labaad ee aan saaka gaarsiinay biyihii ee dhallinyarada Caawi Walaalka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dudumaale. Waad u jeedaan dadkii sida ay yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin, waad aragtaan. Marka horena waxaan ka soo shaqaynay Kulmis oon biyihii gaarsiinay, haddana maxaan ku dhahaa aan u dhaaminayna Dudumaale. Marka walaalayaal, waxaan mar labaad cod dheer iyo cod gaabanba aan idinku leeyahay: war xilligan xilli adag weeye, war xilligii loo baahnaa weeye in la isku gurmado. War meeshan ma garanaysaa maanta ciddii aad wax tari weydo berri walaalow Ilaahay nasrigiisaa la sugayaa. Ilaahay nasrigiisa ha nooga soo dedejiyo. Dadkan meel walbay ka soo qaxeen, Afdheer bay ka imaadeen, ma garanaysaaye, baadiyihii ka imaadeen, Shabeellii xaggaasaa dad ka soo waxay. Walaalayaalow, ha loo gurmado dadkan, ha la sii laban laabo. Inta wax la baxdayna halka ay sadaqadooda ku baxday waad u jeeddaan. Inta aan wax la bixinna ee waxhaysatana cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay: walaalayaalow, dadkiina u soo gurmada.
Dhulkan aan joogno ama degmadan waxaa ka jirta baahi aad u fara badan. Abaaro isgaargaaray ayaa jiray oo sanadadan dambeba roob la'aan fara badan. Iyadoo sidii ahayd bay haddana waxay dhacday in gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer iyo dhanka Soomaaliyaba weliba laba laga soo saddexdaa meeloodba laga soo qaxay, inay dad badan iskugu imaadeen degmada goonyaheeda, inay barakacyaal badan degan yihiin oo baad iyo biyaba waxba aan haysanin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadki maadaama uu baahan yahay uu dhammaanayo, cunnadii baa loo baahan yahay, biyihii baa loo baahan yahay, caafimaadkii baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa dowladda ka jirta Soomaaliya dadaal dheer inay geliso, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Hadda wax kale haddaan la qabanaynin, xataa haddii wasaaradaha ama hay-adaha la amro inay biyo dhaan sameeyaan oo dadka biyaha laga baahi tiro, dadka oo wax u caba, xataa xal bay noqonaysaa.
Qaar ka mid ah barakacayaasha biyaha la gaarsiiyey ayaa ka abaal sheegtay dhalinyarada Caawi Walaalka.
Waxaan la soo gaadhay biyo dhallinyaro walaal ah ay Caawi la dhaho ay noo keeneen in oo maalin aan ku cabnay. Oon baan qabnaa, dhibaataan qabnaa, ceel ma haysanno, wax weela ma haysanno. Annaguna dad baraka oo meelo dheer ka imaada, Afdheer iyo meel la yidhaahdo iyo meel la yidhaahdo haddaan rabidiinay Qallaafo ka imaaday baan nahay. Dhibkaasaan qabnaa, inay nalaga tabaaleeyaan doonaynaa.
Dadka waxaan ka mid ahay soo barakacay ee jooga goobta, maxaan ku dhahay, hadda biyaha lagu shubahayo. Waxaana biyaha noo keenay walaalnada Caawi. In badan oo annagoo kaleana waa kidh. Alxamdulillah, Ilaahay mahadle. Annagu hadda wana la waraabay, in badan oomana way jirtaa.
Wada jireen biyo dhaaminta ay u sameynayaan dadka barakacayaasha.
Annagoo ka mid a dhallinyaradii Caawi Walaalka, waad u jeedaan dadkan deegaanka u dhashay meel walboy jiraan. Dadkiina xaaladda ay ku sugan yihiin waad aragtaan, oon iyo baahi iyo ma garanaysaaye intii reer xumaysoo dhan baa iskugu imaatay ee abaar ay keeni lahayd.
Walaaladeen waad u jeedaan waxa ay ku sugan yihiin. Hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, xoolo ma haystaan. Inta wax la baxday ma garanaysaa, 50 iyo dhowr qof oo magaran caawa walaalka gruubka ka mida ayaa wax isku darsatay. Wixii ay isku darsadeen muddo 4 beri ah ayaan hadda wadnaa biyo dhaan. Waxaa ka horreeyey cunug xanuunsanaa oo ay ma garanaysaa la siiyey lacag $100, 10,000 oo bir u dhiganto. Sidaa darteed walaalaheenna wax haystow, maanta waxaad walaalkaa ku tari weydo, berri waxba ooma qabanayso. Berri Ilaahay maruu ramxaddiisii imaatay oo ma garanaysaa ay dadkii nolol heleen, waxaadu waxba ma tarahayo. Maanta ayuu wax kugu tarayaa, sadaqa ahaan wax kugu tarayaa, nolol ahaan wax kugu tarayaa. Waxaad ma garanaysaa niyadda ku qabatana uu Ilaahay kaa aqbalaya. Kuwii wax la baxay ee wax sadaqaysta, khayr Allaha siiyo. Wixiina waad ku liibaanaysaan. Waa kuwaa dad walaalihiinaa cabbayo, kuwo badanoo walaalihiinaan ma garanaysaa soo waraabinay, kuwo badanoo walaalihiina ooman baan waraabin doonnaa. Waa inta wax la baxday. Inta aan wax la bixinna waxaan leenahay, walaalayaalow, ku soo darsada walaalahan si aan u gaarsiinno oonkana ooga baxan.
Annaga dhallinyaro ahaan hawl baan wadnaa, laakiin dadkii baa naga tira badan. Maalinba meel baan biyo geynaa. Meesha aan niska hore waraabina, niska dambe way baahan tahay. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, gacan bilow aadna waxba ma jirta, laakiin inaan is caawinno diinteennaa sheegaysa. Insha Allahu caawintaana waan sii wadi doonnaa. Marka waxaan u baahannahay taageero dhan dowladeed, dhan hay'adeed, dhan shacab, insha Allahu. Dhammaan shacabkiina waa kuwan, isku naxariista walaalayaal. Abaartan Ilaahay baa inaga bixin kara. Waan ognay inaad waddamo fog ka imaateen. Waxaan.